Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Warbixintan waxaa Burco inooga soo diray wariyaheena Qadar Hanad.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay maamulka gobolka ka degmada, laamaha dowladda, haween, waxgarad, cuqaal iyo dad aad u tiro badan. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarkiisa usii jeeday gobollada Saraar iyo Sool oo la filayo inay ka bilaabmaan shirar ku saabsan nabadgelyada iyo wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu wado inuu dhowaan ka bilaabmo gobolka Sool. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha uu kala kulmay bulshada Burco kadib waxaa warbaahinta la hadlay barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraade.
Maanta oo bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2016-ka, halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan ku soo dhaweynay madaxweynaha qaranka oo sadcaal shaqo kaga soo baxay xaruntiisii ama xafiiskiisii kaga soo baxay ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna gelbinay. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2016-ka, halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, annagoo dhammaan ka kooban hay-adaha dawliga ee gobolka Togdheer, shacabka iyo saxaafadda iyo ciidankaba, waxaan bartan ku soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku yimi gobolladan bariga, haddana noo dhaafay xaggan gobolladan bariga, Laascaanood iyo aagga. Maanta ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna sagootinay biidni illaahi. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa isagoo nabad qaba iyo anagoo nabad qaba inaynu isku soo noqonno.
Daa maayirku sheegay, waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeer shaqo ku maraya gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabi doonaa gobolka Saraar, magaalada Caynabo, waxaanu ku xigsiin doonaa gobolka Sool, annagana wuu nagu soo dambayn doonaa gobolka Togdheer, insha Allah biidnillaah. Waxay ka mid tuun howl maalmeedkiisii shaqo uu ku mari jiray gobollada inuu dardargeliyo habsami socodka howlaha qaran ee socda gobollada bari. Waxaanu kaga hortagnay xuduudda ay la leedahay gobolka Saaxil oo la yidhaha Karasharka, degmada Karashar, tuulada Karasharka. Iminkana waxaanu kaga soo hadhnay halkii aan xuduudda la lahayn gobolka Saraar. Intaa u dhaxaysa waanu gelbinayna intaa naga saaran yahay. Waxaa naga saaran xil baa naga saaran inaanu madaxweynaha iyaga gobolka markuu soo galo xuduuddayada aan ku soo dhaweyno, marka xuduuddayada dhaafinana inaanu gobolka kale ku wareejino. Saaxil baa nagu soo wareejisay, annaguna Saraar baanu ka gudbinay xuduudda Saraareed. Waxaanu ka qayb geli doonaa shirar isdaba jooga kolley, sida waraysaanba ha hadee shir guud gobollada bariga isugu iman doono, kolley lagaga wada hadli doono. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wacyigelin uu socdo madaxweynuhu tii diiwaangelinta gobollada bariga, weliba gobolka Sool bay ka bilaabi doontaa maalmaha soo socda.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.